Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waa afhayeenkii ummadda Soomaaliyeed. Soo yaaca walaalayaal. War soo yaaca dee, maxaa qabanaysaan? Ilaahow khaatimada khayr noogu khatim. War soo yaaca. Waa afhayeenkii ummadda Soomaaliyeed. Soo yaaca walaalayaal, inaad soo dhowaataan waa muhiim. Qodobo dhowra ayaan isdul taagayaa. Soo yaaca. Sheekooyin badan oo qurux badan baan idiin sidaa. Inaad soo yaacdaan waa muhim. Tii heega ahayd farxad baa caawa ka dhammaatay. Waxay ku faraxsan yihiin garan maayo. Soo yaaca. Soo galowba iga sheergaree. Sheekooyin badan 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 oo wada dhaba baan idiin sidaa, wada reality oo xaqiiqa. Waxaan kaloo isdul taagayaa hadalkii suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha ka raalli noqday, iyo hadalkii Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, boqorka geeska. Labadaaba waan isdul taagayaa, sheekooyin kalena waan idiin sidaa. Dhammaan Isaaqow iga sheergaree, Soomaaloo dhanay iga sheergaree. Idaacaddu inay dhexdhexaadka ku wacan tahay oo inay de inay fiqitalkii kama janno tagee dhinaca kale ku wacan tahayna bal waan eegayaa. Soo dhowaada. Ninka idinla hadlaya waa Garaad Maxamed, jooga halkiisii yarayd. Inaad si wacan ii maqashaan baan filayaa. Waa afhayeenkii ummadda Soomaaliyeed. Lambarkow, waxaan isdul taagayaa hadalkii, ma hadalka suldaankaan idiin horraysiiyaa? Halkuu wax dhigay baan isdul taagayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan horraysiinayaa, war dadkii mee, dadkii mee, soo yaacade, dadkii mee. War soo yaacbul baalka, sheergareeya, sheergareeya, waryaa sheergareeya, baalka sheergareeya. Waxaan isdul taagayaa dhowr qodob baan idinka warramaya. Horta intaanan qodobadaa isdul taagin, waxaa jirtay berigii Isaaqu mucaaradka noqday ee dowladdii milatariga ahayd ka hor yimi, way dagaalameen. 82-kii bay jabhaddii ugu horraysay sameeyeen baan filayaa. Carabaa kaga dhawaaqeen iyo Ingiriiska iyo meelaha. Markii ay sameeyeen adigu waxay dagaalamaanba oo weliba intay dagaalamayeen reerkaa la yidhaahdo Isaaq, laba reer ayaa la sheegay inay aad u waxyeelayn jireen oo ay odhan jireen dowladda ayaynu leenahay, macna u eeg inaynu dowladda leenahay oo kale. Waa sheekooyin baan idinka sheekaynayaa isu eegoo maanta socda. Waxay isugu sheekayn jireen qaab noocana. Hadda maaha macnuhu inaan reerka Daarood la yidhaahdo maagaayo, waayo anigu nin idaacad joogaan ahayo, inaan ummadda iska maago waa qalad ama reere aflagaadeeyo. Reerka Ogaadeen la yidhaah iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahanti, reerna waxaa la yidhi Garxajis iyo Isaaqa kalu dhibaatayn jiray, reerna Habar Jeclu dhibaatayn jiray baa layidhi. Isaaquna waa kuwii mucaaradka ahaa ee dagaalamaya marra Itoobiya usii yaacaya, ku dhufoo ka dhaqaaqdiyo soo galay iyo gudahaanu galay ahaa. Xaaladii markii halkaa maraysay, aakhirkii u dambeeyey Ilaahay dowladdii weyneyd ee kibirtay dhinaceeda waa ka baxay. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waar iga sheergareeya, iga sheergareeya. Markii Ilaahay dhinaceeda ka baxay, Isaaqi waa guulaysteen. Isaaqu maalintaa dad dhiig faraha kula jira bay ahaayeen, guulla isbidaya hubaysan ayay ahaayeen, gudahay soo galeen Isaaqi. Halkaa markay xaaladi maraysay, Isaaqi halkaa markay xaaladi maraysay, haddaa sheergarayn weydaan, anigu huwan baan si wacan ula safanayaa. Laba safan maayo, dhexdhexaadkaygaan ahaanaya. Qaar baa igu leedahay xagga soo raac. War aniga idaacaddaydu dhexdhexaad bay ku wacanta, waayo dhexdhexaadka waan ka faa'iiday. Laakiin markaan reer Isaaq la yidhaahdo muduga raaco, dee kama faa'iidayo, waayo waa dad xaasidiin u badan oo aad soonsaniyo madaayeer maqaansiir baa dhalay madaayeer. Waan fahmi lahay cid dhashay. Marka idinma maagayo, soo dhowaada. Markii gudaha la soo galay ee Isaaqu hubaysnaa ee diyaarsanaa, waxay noqdeen rag dagaal u diyaara oo reerkay doonaan edhaxda iskaga taagi karaa. Dowladdii way burburtoo dhinaceedii Ilaahay waa ka baxa. Halkaa xaaladii markay maraysay, Dhulbahante markii la Dhulbahanta wuu yaacay, dibkuu huwaday iyagoo dullaysan oo dee macno dullaysan oo kalaa oo aaminsan dowladdiinii baa burburtay oo finisha ayay halkaa dhabarka jeediyeen. Waa markay bari oo dhan iyo hawd oo dhan ka yaaceen ee meeshaa galeen ee garowga ku dhowaadeen, iyagoo isle Isaaqaa soo galay ee cadhaysan baa idin gumaadaya, oo weliba Isaaqu markaa hubaysan yahayoo guul tirsadayoo sidaa u qamaamayo. Xaaladii halkaa markay maraysay, qoladii Garxaajisna Ogaadeenkii juuqumay odhanin, Habar Jecladiina Dhulbahantii juuqumay odhan. Halkaa markay maraysay intay leedhu Dhulbahanta ha laylayo, Habar Jeclada qaybitiro waryaadhaheen, Dhulbahantee si xun buu inoo galay, intaa dowladdu inoo garabgoroyeynayey, wuu inala dagaalamayey, edebdarro miidhan bay wadeen. Sidan laysu sheegay ayaa la shiray. Waxaa la yidhi, nimankaas miyaynu ka jarnaa wixii ay geysteen mise Ilaahay hortii baynu uga hadhnaa oo waynu guulaysaneeyey, farahaynu ka qaadnaa? Hadda sheekaan idinka sheekaynaya. Carab Ducaale ninka la yidhaahdo, Muuse Bidaar ninkii la odhan jiray, Caligeedi nin la yidhaahdo, rag noocaasa, ina Kaahin ninkaa la yidhaahdo, rag noocaasoo Habar Jeclaa baa yidhi, waryaadhaheen, maanta maadaamaynu guulaysanay, reero iyo cidaynu weeraraynaa toonna ma jiro. Iyagina waa kuwaa dullaysane qaxay dhulkoodii xitaa ka guuray. Waxa ay ka guureenna waa tiknikada jabhadda, oo waxay leeyihiin reerkaasi dhiig buu faraha kula jiraa, cidna u turi maayo. Waynaga shakiyeen iyaguba. Waa kuwii xitaa Somaliland oo aanay rabin Cali Khaliif yidhi baqdin baanu u saxiixna, inaad dhegaysataan u malaynaya, ee yidhi dee waanu shakinoo nimankanna way soo galeenoo waxaanu isnidhi wuxuu qaryininu leeyahy, waxaanu isnidhi waa laydin yaryaraynaya. Dabeedna waa iyagoo aan rabin ayay saxeexeen oo yidhaahdeen waanu idinla dhisanaynaa, oo Garaad Cali iyo Cali Khaliifka iyo rag noocaasi aqbaleen oo fiicfiicani oo markaa reerkooda la baxsanayay. Xaaladii nooca ahayd Isaaqi siday u fekereen? Habar Jecla waxay tidhi, maanta Dhulbahantee midhalle midh loo geysanayaa ma jirto, guul baanu taaganahay, waa la guulaystay, aynu maamul dhisno oo maamulka u jeesano, reeruna waa cafid iyo saamax. Tii noocaa ahayd Dhulbahantee ilaa dowladda Somaliland baa tii milatariga ahayd halkeedii maanta inoogu jirtay. Dhulbahante 30kii sano tan iyo Puntland buu u dhexeeyey, halkaana ku-xigeenuu ku lahaa, halkana baarlamaan buu ku lahaa, waa joogo, waa fadhfadhiyo, wasiiruu ku lahaa. Xaaladii noocaa ahayd Dhulbahante dowladdii Somaliland waa ku mucaarada, meediya qurux badanna waa hela, oo Daarood oo dhan iyo balaayo oo dhan iyo wax isu muuqdaanoo innagiina Irir iyo waxbaynu sheegnay. Irir aan soo bere hore dhintay oo aan odaygiiba ka dambaynin, oo Irir oo inuu ciduu yahayba aanan garanayn, Irir Samaale oo ciduu yahayba aanan garanayn. War Iriroo ilaa kama soo raysidoo ma kacdid. Dhulbahante wuxuu isla helay miidiya oo ilaa Kenya iyo ilaa Dhobley iyo ilaa bahasha isu muuqato. Mucaarad bay bilaabeen. Mucaarad markay bilaabeen, waxay soo heleen hubkii Jubbaland oo diyaarada ku imanaya, waxay soo heleen kii Puntland, waxay soo heleen kii Kililka Shanaad oo dhuumasho ku soo gelaya oo halkaa Buuhoodle ka soo gelaya. Intaa markay heleen, mucaarad bay bilaabeen. Dhaqaalihii gudaha iyo dabad way ururseen, miidiyana waa looga doobiyo, qarashaad bay ku bixiyeen. Habeenadii ugu dambeeyey miidiya 200,000 bay ku bixiyeen, halka Somaliland aanay ku shilin ku bixinaynin. Waana waxyaabaha dhabarka ka jebiyey. Halkaa markii xaaladi manugu raggii la baayacay baan ku jiray, laakiin waxaan isiri, niyow sharaftaada maaha, ubad baad dhashay, waxaad noqonaysaa raggii berigaa la socday, faqashtaad noqonaysaa baan isiri. Oo waa gebigaygu maraan xukunkan dee fashilmay ee Somaliland joogo taageersanaa iyo maraan iminka intii u dambaysay dhexdhexaad ahaa ayuun baan gebigayguba noqdo. Waxaan isiri, haddaad niyow dee maanta shilin dhaabsato waxaagii adoo dhexdhexaad iska noqdo ama iska aamusa ama xukunkaaga fashilan taageere ah ku dee iska muduga ah ayaa kuu sharaf dhaantaba ayaan ku wadi. Halkaa markii xaaladii maraysay, Dhulbahanta way dagaalameen. Markay dagaalameen Dhulbahante, xukunka iyagii wuu fashilmay. Hargeysuu dadkii ku xidhxidhay, dhibaatooyin buu geystay, Isaaqii buu qayb dulmiyey, qayb baa gudaha mucaarad ka kacday. Isaaqii oo noocan isagii isula yaabanba iyaguna mucaaradda bilaabeen oo xadhigga jeelashu buuxaan oo Isaaq ka buuxo jeelashii Somaliland. Hadda eeg, wax xadiisa baan idinka warramayaa. Nooca markay xaaladi noqotay oo Isaaq isla yaabsan yahay oo odaygan kashifan lala yaabsan yahay Hargeysa noo fadhiya oo aad moodada inuu Siyaad Barre soo arko tii milatariga ahayd malaa haysto ee Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ka talinaysay, oo uu kibir muujiyey oo markuu garoomada ka soo dego la daba yaacayo balas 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 balas, oo ay kutusayso kibirka xaddhaafka ah oo aanu annaga isla yaabsanay, mucaarad bilaabeen Dhulbahantii.
Maamulkii annagoo qaybi diidan tahay oo iyagii qayb annaga ka midi raacday oo wax nooc Ilaahay si wax yidhi, maamulkii Ilaahay dhinaciisa waa ka baxay oo iyagii guul bay gaadheen. Waa Dhulbahanti. Xaaladii markay sidaa noqotay, Dhulbahanta umay fekerin sidii maalintii 91-kii Habar Jecle u fekertay ama Garxajis markii ogaadeen ka aargoosan lahaa, ilaa dowladdiiyo Bacarburuq baa la soo dejiyo, Lafaruug baa la soo dejiyo, sidanay u dhaqmayeenoo saraakiil iyagoo wada jaahilaha baa wada saraakiil la siiyey oo la yidhi dee Isaaqaa maamula. Dabeedna oo Habar Jeclo rag badan oo baa ii sheegay Dhulbahante aan waxna qorin waxna akhriyin oo Burciyo dhul badan loo dhiibo, saldhigyada qayb ka mido, haddana qaar la mahadiyeyba oo la yidhi iyagaan midna qorin midna akhriyin ayay dad goba noqdeenba. Qaarna markii dambe iyagoo cagacad bay carareen markii jabhaddu soo gashay. Haddaba waxaan uga socdaa sheeko meesha. Dhulbahantee markii maamulkii Ilaahay dhinaciisa ka baxay, hadda maamulkay la dagaalamayaan garo soo Isaaq marka la baro kala bar baan arki karaynin, waayo kibir buu ayuu muujiyey, saayid buu u kibray, jeelashuu Isaaq ka buuxaa, wuu yaaban yahay. Odaygina waa kaa markuu garoon ka soo degay, bahashii gini korokori uu xoogaa dhaqaalaha soo siiyo ee garoonka ka soo dego, waa taa la daba yaacaya ilaa madaxtooyada, ilaa waa kii yidhi. Hadda macluum maaha inaan weliba reer Somaliland magay. Dhulbahanta waa guulaystay, maamulkii Ilaahay dhinaciisa waa ka baxay. Waxaa loo baahnaa inuu u fekero sidii maalintii Habar Jecle u fekeraysay ilaa iyadaa ood xigtay. Oo anigu intaa waxaan ku lahaa, war maamulkii dhisa, gogla dhiga, nabad ku baaqa, ha doonanina reeraha dhinaciinna ee aa uga shakideen inay garabgorayo idinku wadeen ama idinku qaylinayeen, miidhiyaaba ha ka qayliyaane, si aad guushaadii u xejisato. Eeg, may fekerin, markiiba weerar bay soo qaadeenoo magaala tuulo yar bay soo weerareenoo ilaa mu'aadinkii bay dileen, dumarkii iyo carruurtii joogtay bay laayeen. Habeenadii u dambeeyey imika waxaan u sheegay inay jabayaan oo guushii ay xejisan kari waayeen. Isaaqu markaa hore wuxuu iska ilaalinaya ama Habar Jecle guusha Ilaahay siiyey, dowladdii militariga ahay dumiyey ee ay saanad wixii ay sideetay kala badh la hadheen, inaanay guuldarro, inaanay tacaddi kale gelin ayay Isaaqu markan ku fekerayeen. Tacadina Dhulbahanta umay geysan. Dhulbahanta waa markuu dhulkiisa ugu badnaa ka qahay, isagoo ka baqaya jabhadda iyo Habar Jecle oo hubaysan oo dee dhiig falaa kula jirto, saa u gariiraysa oo aan dhegaysanayn. Haddana intaa in leegumay geysan Habar Jeclo. Markiiba saraakiishii baa shirtay, waxaa la yidhi halkaa u dhaafi mayno. Waan xasuustaa Carab Ducaali iyo Muuse Bidaar iyo Maxamed Kaahin iyo ka mid bay ahaayeen, iyo nin Caddaan Weyne la odhan jiro, reeryonis ahaayoo iminka dhintay oo Muuse Baale reerka la dhahdo ahaa. Rag noocaasa, Gacligeedii, rag wada noocana ayaa yidhi maymamame, la weerari maayo, waa dariskeenii, yagu waxay geysteen yaga iyo allahood, innaga shaqadeenna maaha, weerar halkaa kuma jiro. Halkii nooca ahayd waxaa la rabay in iyagu sidan si leegu fekeraan. Mabay fadhiisane, waxay soo weerareen tuuladii ugu horraysa Buqdharkayna, waxay dileen ilaa mu'adinkii ilaa dumarkii. Xaaladii nooca ahayd waata halkaa maanta maraysa. Habar Jeclo way.